Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirweynaha caalamiga ee maalgashiga beeraha Soomaaliya. Shirkani ayaa shalay magaalada Muqdisho ka daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha beeraha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa intii uu socday shirkani waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalka, iyadoo lagu soo bandhigay fursadaha maalgashiga ee dalkeena ka jira ee dhanka beeraha ah. Shirka intii uu socday ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, khubaro dhanka beeraha iyo maalgashiyaal, xubno ka socday Midowga Yurub. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Midowga Yurub ugu mahadceliyey garab istaaga iyo wax soo saarka Soomaaliya ay ku taageerayso. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey in dadka Soomaaliyeed ay beertaan.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan run ahaantii si buuxda u bogaadiyo hal abuurka, yididiilada iyo jihada uu la yimi Wasiir Maxamed Xayir Maareeye iyo wasaaraddiisu, oo uu in badan yidhi: "War bal xagga wax soo saarkaynu aadno." Dowladdan waxaa u qorshaysan in la dhambalo oo la yidhaahdo xagga marketingkana waxa laga qabto, xagga inputka infrastructurekana waxa laga qabto, xagga technolojiyaddana waxa laga qabto, xagga maalgelintana waxa laga qabto. Wax soo saar saasuu ku yimaada. Qorshaha qaranka ee soo socda, food security, arrinta food security, Soomaaliya ma rabto inay ku tilmaanaato dalalka ay ka jirto amni darro cunto, oo haddii marinkaa Baabulmandab maalmo la xidho, beryahan waaba laysku hayaaye, aynu qabandida Ukraine ka timaado intaynu weyno macaluul u dhibanno. Jowhar markii aan tegey, waxa meeshaa beero iyo sisin iyo masago ka baxaysa waaban yaab. Ceelbuur iyo geyigaasoo dhan markaad tagto, iyo Bay iyo Bakool, dee waad garanaysaan digirta iyo nimcooyinka lagu beerayo. Wasiirku si dhow baa xafiiska ra'iisul wasaare ula shaqeeyaa. Shalay madaxweynihii baa idin yimi. Waxaanu ka rabnaa inuu qaado tallaabooyin cadcad oo uu beeralayda Soomaaliyeed meel walba oy geyiga Soomaaliyeed ka joogaan uu u suurto gelinayo tasiilaadkii iyo tacabkii ay wax ku beeri lahaayeen. Dhulkana meel aanay wax ka bixinba ma jirto, laakiin 60% beeralayda dhulka inta la beeri karaa waxaa laynagu yidhi 9 million hectares. Dhul yar maaha, inaga badan.